Aan kala go'ayn. Waxaa nagu weyn mudane Qorqor, shacabku welihiisada weedhaa tiriyo ahayd Galmudug. Yaamba ii ka tumatay dad warankii, yaamba ii ka tumatay. Waxaa nagu weyn mudane Qorqor, shacabku welihiisada weedhaa tiriyo ahayd warankii, yaamba ii ka tumatay dado Galmudug, yaamba ii ka tumatay.
Waxaan soo dhaweynaynaa mudane ra'iisul wasaare Rooble. Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Caabudwaaq. Marka Ilaahay baa mahadle.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka, Maxamed Xuseen Rooble, oo ah nin aad iyo aad u qaaliya, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo nin aad iyo aad u qaaliya, oo ku bixiya juhdi badan sida isu raaci lahay Soomaaliya iyo gobollada inta u dhaxaysa. Intaas maalin walba sarfaan ku marayey, mid walba wanaagga tusaayey, mid walba la sheekaysanayey, nabad isugu keenayey. Cabdiqaariyo Qoorqoorna ha noolaado, madaxweyne fiican weeye, ha noolaado.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida aadka u diiran aan loo kala harin niyad samida iyo sharafta badan ee naloo soo dhoweeyey. Waxaan runtii noo muuqatay oo noo muuqata sida shacabweynaha reer Cabudwaaq iyo bulshaweynta reer Cabudwaaq ay u qabaan soomaalinimada, wanaagga, niyad samida ugu heelan yihiin. Haddaan nahay reer Galmudug, waxaa booqasho shaqo noogu yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Sidaa loo soo dhoweeyey mar labaadaan ka mahad celinaynaa. Mudane ra'iisul wasaare, magaaladan inay tahay magaaladii tacliinta iyo nabadda waxaa u sii dheer dadka shacabweynaha reer Cabudwaaq waxay caan ku yihiin waa dad waddaniyiin ah oo aan waddaninimada aysan ka gogortamayn. Waa dad dowladnimada jecel oo dowladnimada u heelan. Waa dad runtii aan meelaha qaarkood nusqaanta dadka ku dhacdaysa ku dhicin oo dowladnimadii iyo waddaniyadii sideedii u tahay. Ra'iisul wasaare, magaalooyin badan.